Hay-adda lacagta adduunka, markii magaceeda lasoo gaabi loo yaqaano IMF, ayaa sheegtay in mar kale ay jari doonto dhaqaalaha ay siiso Soomaaliya haddii dib u dhacdo doorashada dalka. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa dib u cusbooneysiisay digniinteeda ku aadan in dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya la jari karo haddii ay dowladda sii wado dib u dhigista doorashada dalka Soomaaliya ee qalalaasaha badan uu ka jiro. Doorashada ayaa dib u dhac ku yimid in ka badan hal sano, waxaana dowladda 26-dii bishii Febraayo ay mar kale kordhisay waqtiga codeynta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xalinta waqtigeeda, hubanti la-aanta siyaasadeed iyo in si guul leh loo dhammeeyo doorashooyinka waxa ay muhiim u tahay in laga hortago in si toos ah u dhaco barnaamijka ay taageerto IMF. Hay-adda lacagta adduunka ayaa war ay soo saartay ku sheegtay kadib wadatashiyo toos ah oo lala yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Barnaamijka IMF-ta ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dib u eegis lagu sameeyo bartamaha bisha May, balse waxaa laga yaabaa in maamul cusub uusan imaanin Soomaaliya waqtiga loogu talagalay in lagu taageero isbedelada la qorsheeyay. IMF waxa ay sheegtay in 4-tii sano ee uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigiisu ku ekaa bishii Febraayo sanadkii hore, balse doorashadii loo qorsheeyay in dib u dhac uu ku yimid markii uu isku dayay in waqti kororsado. Deeq-bixiyaasha caalamiga ee fadhigeedu yahay Washington bishii March 2020-kii ayay ku dhawaaqday in Soomaaliya laga cafiyo deymaha iyadoo la raacayo hindisyo sharciyeedyo dalalka deymaha lagu leeyahay, taasoo ka dhimi doonta culayska deynta, taas oo gaaraya 557 milyan halka uu ka ahaa awal 5.2 bilyan marka uu dhammaanayo dib u habeynta. Si barnaamijka loo sii wado, madaxda IMF-ta markii madaxweyne loo doorto Soomaaliya waxay xaqiijinayaan sida ay mas-uuliyiinta uga go-an tahay barnaamijka dhaqaalaha iyo deyn cafinta, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay IMF. IMF waxay sheegtay in dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya la filayo inuu kordho 3.2% sanadka 2022-da, waana markii labaad oo sanadkan gudihiisa ay hay-adda lacagta adduunka ee IMF digniin kasoo saarto in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.